Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka jeedino go-aankii ay soo saareen ama warmurteedkii ay soo saareen Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada u soo dhoweyneynaa dadaaladii iyo isku dayadii ay sameeyeen Aqalka Sare. Waxaan u mahad celinaynaa runtii isxilqaankii ay isku dayeen inay hagaajiyaan ama ay, maxaan ku yidhaahdaye, ay dhammeeyaan khilaafaadkii soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Waxaan isleenahay waxay ciyaareen dowr muhiim ah loona baahnaa xilligeediina ay soo dhexgaleen. Waxaan ka jawaab sugaynaa, waxay ballan qaadeen maarata inay dhammayn doonaan ama ay dhexgeli doonaan waxyaabihii qodobadii laysku khilaafsanaa. Dabcan kama hor dhacayno, waa ka jawaab sugaynaa. Dowladda federaalka ah ayaana looga fadhiyaa, sida ay Aqalka Sare sheegeen, inay fuliyaan, maxaan ku idhaahdaye, waxyaabihii laysku khilaafsanaa ama laysku maandhaafsanaa, ayna ka jiba keenaan waxyaabaha u taagnaa markaa oo ayna ka dalbadeen Aqalka Sare inay fuliyaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in nuxurka qodobadii laysku khilaafsanaa qeyb ka mid ah la xusay oo lagu xusay maaragtay warmurtiyeedkii Aqalka Sare. Aana filayno, maxaan ku idhahdaa, qeybaha kale ama qodobada kale oo laysku khilaafsan yahay ayagana maaragtay in laga qaybgelin doono ama ay ka mid noqon doonaan waxyaabaha la fulinayo ama laga wada hadli doono. Dabcan waxaa jira qodobo, maxaan ku idhaahdaa, ay aan tabashooyinkayaga ka mid ahaa oo aan ku xusnayn ama aan ku jirin sideedda qodob ee Aqalka Sare ay soo saareen, kuwaasoo matalan ay ka mid tahay nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan dareemayno inay dowladda federaalka ay ka cagajiidayso fulinta heshiiskii 28-kii bishii koowaad 2018 ama 2018-ka Jowhar heshiis ka dhacay, heshiiskaas oo dowlad goboleedada wasaaradahooda cadaaladdu iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda cadaaladdu ay ku heshiiyeen justice model ama nidaam, maxaan ku yidhaha, cadaaladeed, hanaan cadaaladeed iyo asluub, maxaan ku yidhaahdaye, oo qeexan, caddaynaya rooliska ama, maxaan ku yidhaahdaye, waajibaadka iyo qaabka ay u dhacayso ama ay u dhigmayso cadaaladda, hanaanka cadaaladda dowladda Soomaaliya, taasoo ay dowladda federaalka ay ka cagajiiday, maxaan ku yidhahdaa, maro badanna ay isku dayday, maxaan ku yidhahdaa, inay beddesho. Taas waxaan leenahay waxay ka mid tahay qodobada noo taagnaa oo annaga maaragtay aan dowlad goboleedada aan ka cabanaynay, ahna runtii meelaha laysku hayo oo u baahan in aad iyo aad loo xadido loona dul istaago. Ugu dambeyntii, war murtiyeedka, maxaan ku yidhaahday, oo faahfaahsan, jawaab qoraal ah ayaa waxa soo saari doona warmurtiyeedkan ku wajahan madaxda dowlad goboleedada, iskaashiga dowlad goboleed, madaxda iskaashiga dowlad goboleedada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay caddaato, maxaan ku yidhaahday, in Soomaaliya ay u baahan tahay in maaragtay la wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado, in maaragtay dowladda federaalkana ay ka soo baxdo dowrkeedii hogaamineed, dowrkeedii aabbanimo, dowrkeedii mas'uuliyadda ka saaran waddanka hogaamintiisa iyo qaabka waddanka loo hogaaminayo, taasoo runtii niyad jab ku ah ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku yidhaha, annaguna in badan aan ka hadalnay in maarata aysan u socon dhinacaas, laakiin maanta munaasabaddu waxa weeyaan soo dhoweynta, maxaan ku yidhaha, warmurtiyeedkii ay soo saareen. Dabcan warmurtiyeedkani waa bilow fiican, kaasoo sheegaya in, maxaan ku yidhaha, wadahadal la bilaabi doono, wadahadal la furi doono. Mana aha oo looma qeexan karo mana loo fasiran karo Inuu yahay dhammaynta khilaafkii ama waxyaabihii laysku khilaafsanaa. Aqalka sare guddigoodu wuxuu tegi doonaa dabcan dowlad goboleedada xarumahooda, halkaasoo ay wada hadal ka geli doonaan waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, lana rajaynayo qodobada ay fareen dowladda federaalka inay fulisa ma ogiye kuwooda kale waxaan ku yidhahaa inay wada hadal kala galaan dowlad goboleedada ayna dhameeyaan waxyaabaha khilaafku uu salka ku hayo. Waana waxaan isleeyahay rajo fiican weeyaan. Waxaan in badan raadinaynay cid damaano qaada, cid dhexdhexaad ka noqon karta, maadaama dowladda federaalka ah heshiis kastoo la galo aanay meesha ka soo qaadayn, wax fulina aysan maarata ay samaynayn, taasoo nasiib darro runtii ku ahayd ummadda Soomaaliyeed oo ay u hayaan hoggaanka waddanka. Aad waa mahadsantihin.